Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, weli waxaan ku jirnaa isku diyaarintii ciidda. Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Waxaa inoo wadaa buskudkii gacanta lagu sameynayay kule, insha Allah, laba naqshadood iyo qurxintiisa. Soo dhawaada, waad ku mahadsantihiin saa noola socotiina. Bismillaah, cajiinkana diyaarsanaynaa walaaleeg. Meeshan waxaa noo yaalo hal koob oo waxyar dhiman oo subag. Subagaa jeceshaa isticmaali kartaa ama saliidaa ku bedelan kartaa. Iyo waxaan kaloo kusoo daraa bakeerigan oo waxyar dhiman oo kakao. Kakao wuxuu egyahay kulley shukulaatada shiidan, laakiin dhadhan ahaan iskuma dhawa. Kakao wax macaan ma ku jiro, shukulaatadu way macdahay. Marka intaana rabaa inaan isticmaalo. Waxaan kaloo kusoo daraa 2 koob oo bur. Intaasaas kusoo xasheynaa insha Allah, kadibna waa isku soo noqonaynaa. Meel kasta aad joogtiin, farxad ku noolaada. Waxaa idin rajeynaa caafimaad inaad wada qabtiin. Haddii nagu cusub tahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Haddii nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay oo ku faraxsannahay nala joogitaankaaga. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtay, waxaan leeyahay waa wada mahadsantihiin. Ciid mubaarak insha Allah. Wixii kaloo ani kolley waqtigiisa maxaan waa soo gelinaa insha Allah oo ciidda aan ugu talagalay. Soo dhawaada. Waxyar waxaan isku qasaa subagii iyo kaakaawgii intaanan burka kusoo darin. Maasha Allah, buskudkan waxaa aada u anfacaa dadka macaanka qaba ama dadka sokorta jecleen oo dhiidka ku jiro camal. Maasha Allah u yahay. Haddii laga reebo shukulaatada gadaal aan ugu soo darayo oo ani aan kusoo sharaxayo, markaan sharaxayo aan shukulaatada aan kusoo tataabtay. Shukulaatada wax badan kaloo ku bedelan kartaa jiro. Marka insha Allah waa idina soo qaybsanaa haddii waqtiga ii saamaxo. Burkii aan kusoo darsanaa insha Allah. Marka intaana si fiican isku soo dhexgelinaa, waa isku soo noqonaynaa. Kolley gacantaan kasoo xashaa. Waa kana cajiinkiisaana isku soo dhexgeliyey. Gadaashiin waxaan kusoo daray 4 qaando oo caano. Waxyar wuu adkaaday. Marka afartaas qaando caanaan kusoo jilciyey. Saana usoo fidiyey. Marka naqshadaana kusoo jarjaraa insha Allah. Loof camal ay u samaysan tahay. Marka saana kusoo wadaa insha Allah ilaa haddana aan ka gaarno qeybta kale ama naqshada kale. Saanay u taalaa markaan soo jaray. Qeybtii labaadaan soo dhammaysanay. Naqshada aan kusoo jarjarayna saanay u taalaa. Maasha Allah. Marka dabkaan gelinaa, markaan sharaxaya isku soo noqonaynaa, nala jooga. Dubistii aa noo soo dhammaatay. Labadii naqshadood saanay kusoo kala baxeen. Maasha Allah, tantii dambe waaye, tana tii hore waaye. Loof loof camal ay u samaysan tahay tanna. Maasha Allah, meeshan kan waxaa igu diyaarsan naanac ama macaanka lagu sharxo. Baaquligan kalena qumba igu jiro, gasacanay ku jirtaa. Intaasoo kale nooc waaye. Marka noocan aan kasoo doortay. Meeshaas kalena waxaa yaalo laba kala nooc oo shukulaato. Midda cadaan rabaa hadda inaan isticmaalo insha Allah. Midda kalena buskud kale oo isticmaalaa. Kulley waa idinla soo qaybsanaa. Dhulkan waxaa ii fidsan bacda foornada ama saxmanka la saarto. Kulley buskudkaa rabaa inaan saa saarto markaan shukulaatada soo dhexgeliyo.
Shukulaatadaan diyaarsanaynaa. Digsi yaraa biyo igu jiro, dabka ii saaran, jikada yariista waaye, miiska ii saaran tahay. Marka baaquligana waxaa igu jiro shukulaatadii aan soo jijibiyey. Marka waan soo dhilaalinaa insha Allah. Biyahan kulul ah baaquliga kor saaraa. Marka waqtigay qaadanaysaa kulley, markay soo dhex gashaan isku soo noqonaynaa. Dabka u dheereynaa wax yar. Marka weli diyaar maahan, laakiin maasha Allah wax yar way soo jilcday. Waqtigeeda siineynaa insha Allah. Maasha Allah, shukulaatadii saanay kusoo baxday, aaday usoo dhalaashay maasha Allah. Markaan diyaar waaye, kulley digsigaan iska lexjanaa, baaquliga dhulka soo dhiganaa. Maasha Allah, shukulaatadii karinteeda noo soo dhamaatay. Marka saanaan rabaa inaan u sharaxo. Labadii buskud dhexdoodaan soo mariyey, waan isku soo dhejiyey. Haddana buskudkii gees ka mid ah haddana shukulaatadii aan dhexgeliyey. Marka midkaan rabaa haddana saan ugu taabanaa. Maasha Allah, haddana kan loofka sameynaa waa kanaa. Marka midka adi shukulaatada saan dhexda u marinaysid, isku dayna wax yar lay marisid. Haddii kaaga badato buskudka markaad ku dhejinaysid, geesahay kasoo daadanaysaa shukulaatadii. Haddana saanaa u dhexgelinaa hal dhinac, naanac ayaan kasoo taabanaa. Haddana saanaan kusoo wadaa insha Allah. Shukulaatada markaa kululeynaysid, waxaa sameyn kartaa mashiinka oo raashinka lagu kululeysto ku yaalo, kaasaa ku kululeyn kartaa. Wuu ku fudud yahay dabka markaa saaraysid, laakiin qofkii haysanin mashiinkaasna saana u kululeysan karaa. Shukulaatadana waxaa isticmaali kartaa midda diyaarsan oo rootiga lagu cuno, laakiin waxay ku kala duwan yihiin taas ma qalasho, macnaha isma bedeleyso, qoyaankeeday ahaanaysaa. Laakiin tan haddii wax yar dhigtid way qalaleysaa. Buskudka maasha Allah, buskud qalalan oo caadi kusoo baxaa. Marka insha Allah saanaan kusoo wadaa, aan kusoo dhamaysanaynaa. Markaan soo dhamaystaan isku soo noqonaynaa. Midkan qumbahana hadaa jeceshahay saan waa ku sii yaryareyn kartaa. Waxaa sameyn kartaa makiinta yar oo loogu talagalay waxyaabaha qalalan lagu shiido aa kusoo shiidaysaa. Wuxuu kugu soo baxaa sidii sokortii shiidneed camal, wax yar oo daqiiq ah. Insha Allah nala socod walaaley, waad ku mahadsantihiin saa noola socotiin. Kule markaan soo dhamaysnaa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waan soo dhameeyey sharaxaadii. Kuley saxan yaraan soo saaraa insha Allah, soo noogu qurux badnaado. Soo dhawaada. Maasha Allah, labadii naqshadood saanay kusoo baxeen, aad u qurux badan yahay. Marka meeshaan shukulaatada kasoo mariyey, haddaadan jecleen waxyaabaha macaanka waa iskaga reebi kartaa, wax kaloo macaan lahayna marsan kartaa. Insha Allah inaan soo geliyaan isku dayaa waxyaabaha ku bedelan kartid shukulaatada. Intaana la joogteen waa ku mahadsan tahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay intaan ka wada kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.